Waxaa dhacay mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan, ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo. Waa faldambiyeed iyo isku day dil.
Wadanaa boqorka aad garanaysaa, ciidanka la'aanta ma socdo. Marka wax laga baqa waayi, wax laga baqa waayi. Xasan Maxamed joog baa leenahay, Garowaan ugu filane, taas wey.
War saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo iskudayga dilka lagula kacay Saciid Cabdulaahi Deni ama shirqoolka fashilmay. Sida oo kale waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye nimankii waxa weeye Dhulbahante oo sheegay Saciid Cabdulaahi Deni inuu inqilaabayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kalooynu ka hadlaynaa galbeedka Somaliland xoga ku helayno in ciidamo Eritrea lagu tababari jiray la ururinayo, galbeedka lasoo gelinayo, oo beel ka mida la leeyahy waa la xasuuqay, oo halkaa ay dhibaato weyne ka soo socoto. Iyo Somaal waxaa kala gudboon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ugu horreyn haddaan ku horeeyo waxa Muqdisho ka dhacay maanta. Horta waxaa dhacay iskuday dil lagula kacay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni askar ilaalinaysay oo Puntland darin ahayd oo uu ku kalsoonaa oo askartiisii khaaska ahayd ayaa naftooda la haligi gaadhay, kuwaasoo markay ka kaceen Puntland ay Muqdisho kusii dhawaayeen, diyaaraddii kala laab layidhi, diyaaraddana ay shidaalku ka yaraa oo ay xagga Ilaahay ka badbaaday. Haddii shilkaasi dhici lahaa, waxaa dhiman lahaa 200 oo nin oo Puntlander ah oo ciidankii la dagaalamayay kooxaha ah. Run ahaantii indhahaanay isku qabsan lahayd meesha Puntland la yidhaahdaa. Dee dabcan Soomaali oo dhanna dabcan dee geeri baa ku dhici lahayd. Arrinkaasi waxa weeye arrin aad iyo aad iyo aad jariimad u ah ayaa bartaa ka dhacay. Hase ahaatee mid baa ummadda Soomaaliyeed u caddaatay: Soomaaliga Jabuuti jooga, Soomaaliga Jigjiga jooga, Soomaaliga NFD jooga iyo Soomaaliga Somaliland jooga iyo Soomaaliga Soomaaliya jooga, in ninka ciidanka ah ee Puntlanderka ah uu yahay nin muslin ah, nin Soomaali ah, dowladdiisuna ay Puntland tahay, sida ninka Jabuuti joogaa uu yahay nin muslin ah, nin Soomaali ah, dowladdiisuna ay Jabuuti tahay. Oo halka aan sii jilciyo, aan ku celi, aan tusaale kale intuso. Micnaha sida ninka reer Jigjiga uu muslimka u yahay, Soomaaliga u yahay, dowladdiisu Etoobiya u tahay, inuu ninka Puntland darkaana uu yahay nin Soomaali ah, nin Islaam ah, nin Islaam ah, nin Soomaali ah, nin Puntlander ah, oo Xasan Sheikh wax ay isku yihiin aysan jirin. Taasaa caddaatay. Ninka askariga ee Puntlanderka ah waxa uu yaqaanaa dowladdiisa Puntland iyo madaxweynihiisa Saciid Cabdulaahi Deni. Macnaha dowladdiisu waa Puntland, dalkiisuna waa Puntland, isaguna waa Puntlander. Wax Xasan Sheekh Maxamuud laydhaana ma yaqaano. Bal ninka askariga hadlayeena daawada.
Marka wax laga baqa waayi, wax laga baqa waayi. Xasan Maxamed joog baa leenahay, Garowaan ugu filane, taas wey.
Inaad daawateen baa rajeynaya. Waxyaabaha meelaha waxyaabaha la sheegayo waxaa ka mid ah inay Puntland haysato qalab dabcan daroonada duuba iyo waxyaabaha ka hortaga. Waxaynu ogey Puntland inay sanado ka dagaalamaysay Calmiskaad oo ay adduunka caawimo hub ka heshay. Marka waxaa la leeyahy Saciid Cabdulaahi Deni ciidamadiisi gaarka u tababarnaa waxay siteen qalab daroonka ka hortaga, qalab waxyaabaha qarxa ka hortaga, qalab waxyaabaha miinooyinka ka hortaga. Macnaha qalab marka meesha uu Saciid Cabdulaahi Deni joogo lagu rakibo sheegaya dhibaato kasta oo kusoo socota markaa meesha. Marka waxaa la leeyahay ciidankuna waxay siteen hub noocaasa.
Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sameeyey waxa loo yaqaano laba diyaargarow, diyaargarow ciidankiisa ah iyo diyaargarow adduunka ah, taasoo caddaynaysa Puntland in madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland aanu marna Soomaaliya wax laydhaha ku kalsoonayn iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad, adduunka waraaqu u wada diray dhammaan cid kasta oo Soomaaliya waxyaabahan doorashooyinka iyo taandhada ka caawisa, waraaqu u diray u gaar ah. Waxa uu yidhi: "Anigu Muqdisho ayaan tegayaa, waxaan u baahanay inaa idinku ammaankayga sugtaan, kuma kalsoonin Muqdisho iyo ammaankeeda." Kadib wadamadii adduunku waxay ku yidhaahdeen: "Ciidamada ATMIS ayaanu ku siinaynaa," oo ATMIS baa ayaa sugaysa amnigiisa, oo tignika fara badan iyo ciidan fara badan oo ajaanibaa sugayey. Sidoo kale iyadana waxa la socda ciidan 200 oo Puntlander ah oo iyaguna ciidankiisiya. Markaa laba diyaargarow uu sameeyey. Marka halka arrinee dhacay waxa weeye ciidankii Puntlanderkaabaa la celiyey, isaguna wuxuu sheegay in iskuday dil yahay. Cidda uu u sheegaya muuqaalka u wada waa adduunka, waa adduunka oo dhan. Maanta waa laga hadalhayaa. Sida oo kale waxaaba suurtagala inay maxkamad isla galaan, maadaama uu sheegay inaan arrinka aanu saa kaga hadhaynin. Marka halkaasina waa bartaa, arrinkaasina waa sidaa. Haddaba nimankii Dhulbahante ee Laascaanood joogay dhammaantood waxay raacsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna yidhaahdeen, sida aad halkaa ka arkaysaan, madaxweyne ku-xigeenkii baa leh, kii kalaa leh, dhammaan nimankii waxay leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni inqilaab buu waday, inqilaabkaana wuxuu ku waday Soomaaliya. Sax ayay hayd in ciidankiisa la celiyo, sax ayay weliba in la dilaabay hayd bay leeyihin. Gabadhii Fiimo Yuusuf Quuje qoraalkaasi qoraysaa. Waxaa halkaa ka cad inuu siyaasi ahaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad qabow meesha Harti dhex dhigay, Laascaanoodna uu wato, Garowana uu dabcan waxa weeye cunaa hayo, taasaa cad. Waxaana xusid mudan oo xaqiiqo ah, Laascaanood hab khaldan bay Soomaaliya kula joogtaa. Laascaanood waa Somaliland, waa dowladda Somaliland, waa meel Xasan Sheekh Maxamuud uu jabhad ku abuuray. Laascaanood waa Somaliland ee ma aha Soomaaliya. Si kastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu waxa weeye arrinkaa khaldan uu u wado, anytime baa lasoo gebagabayn karaa taageerada Laascaanood ee Soomaaliya. Sida khaldan nimanka uu Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud dhigtay ay u taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye waa suurtagal inaad subaxun aragto Laascaanood oo Somaliland. Waa wax suurtagala, waayo Puntland iyo Somaliland 3 daqiiqo ku qaadan mayso inay Laascaanood mid gacantooda gasho. 3 daqiiqo oo keliya ta ku qaadan mayso. Sida oo kale waxa sid mudan, Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalka Somaliland waa saaxiibo dhow. Anytime bay heshiin karaan, anytime bay odhan karaan: "Meeshan meel inaga saara, meeshan dhan ku caddeeya." Halkaasi waa halkaa, arrinkaas isagu waa intaa. Galbeedkii Somaliland waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo, kaasoo xoguhu sheegayaan in galbeedka ciidamo Eritrea lagu soo tababaray la keenayo oo Soomaaliya waddamo kale iska kaashanayaan oo ay doonayaan inay Somaliland la dagaalamaan, ciidamadaasna ay dhowr iyo toban yihiin. Haddaba dowladda Somaliland waxaa waajib ku ah inay dadkeeda ilaaliso, sirdoonka Somalilandna la heegan geliyo, xadka Jabuuti iyo Somalilandna mar kale aan ku celiye isha la saaro, Somalilandna ay awooddeeda isugu geyso galbeedka, ciidamadii la dagaalami lahaana ay Somaliland diyaariso. Meesha waa laga soo weerarayaay, taasaa waajib ku ah.